Xildhibaannimadiisii uu maaragtay xisbiga BB uu qayb uga noqon lahaa. Hawl weyn baa taagan. Mustafood moodo inuu kursi gaaban oo loogu fadhiyey hadda in toogtii lala helay. Madaxweyne Mustafa wuxuu lahaa, waa ninkii waraysiga ku bixiyey, 100% inaan soo bix baan hubaa. Mustafa miyuu ogaa in la dhihi karo doorashada ee Dhagax Buur musuq baa ka dhacay, doorasho kama dhacayso, xildhibaan ma tiid, doorashada Jigjigaad ka daawan? Miyuu ogaa? Waa maya. Odaygii Mustafa waxaa la sheegay inuu sa awardayo. Maxaa dhacay? Waxaa la leeyahay goobaha shakiga uu soo galay ee Dhagax Buur qayb ka noqotay, waana goob doorashadii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Hawshu aad iyo aad bay u adag tahay. Sidoo kale Khadar oo ah TikToker reer Jigjiga ah oo Bisla lala xidhay oo maalinkii Isniintaasna la qabtay, Jigjiga laga qabtay, Bislana la xidhnaa ayaa la sii daayey. Maxaa loo sii daayey ninkaa? Waa la sii daayey, damaanad qaad ayaa lagu sii daayay. Laba qof ayaa damaanad qaaday oo yidhi hadduu dib dambe wax uga hadlo ama qabiil ama dowladda, annagaa booskiisa gelayn. Adeerkii iyo walaalkii ayaa isgeeyey, dowladda isu geeyey oo yidhi annaga hana xidh, ninkaa la sii daayo, annagaa booskiisa galayna haddii dhibaato dambe ka timaado. Bislana wax damaanad qaadaa lalayahay. Bisla hawshiis way adkaatay. Jid waa hal nin oo ismiidaamiya oo dhah anaa kurka dhiibanaya waa lalayahay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Goday ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida maalinimadii shalay waxaa lagu qabtay maalinka xasuuqa ee maaragtay beesha Aadan Cabdalle oon weligeeda hore la xusin, laakiin hadda la xusay. Waxaa iskugu yimid rag aad moodid inayna xaqiiqda dhabtaha ee deegaanka ka jirta iyo wixii soo dhacay ayna wax badan ayna ka ogeyn, laakiin way ogyihiinoo way iska indhatirayaan, waxay iska dhigayaan wax barnaamijku ku cusubiya. Waan dul istaagaynaa. Waa rag siyaasiyiin iska dhigay, uu ka mid yahay Sheekh Ibraahim Dheere oo ah guddoomiyaha xisbiga FEB, uu ka mid yahay Riyaale Xaamud oo ahaa xubin ka tirsan ururka ONLF, gaar ahaan qeybta OBB ee maaragtay xisbiga BB ee la saaxiibowday, guddoomiyahana uu ka yahay Qalbi Dhagax, iyo rag badan oo halkaasi ka hadlay baan arkay oo ku hadlayay hadallo ee maaragtay yar caadifad ay ka muuqato iyo wax ismoodsiis ah, ismoodsiis waxa ay maaragtay ay ku hadleen. Waan dul istaagaya hadalladooda. Sidoo kale xog na soo gaadha ayaa sheegaysa goob doorashada madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ee magaalada Dhagax Buur in guddiga doorashooyinku ay ku soo dareen goobaha baadhitaanka lagu wado, oo la leeyahay kuurooyinkii la isku diiwaangelinayay ayaa la boobay. Waxaa suurtagal ah baa la leeyahay Mustafa Cagjar in laga reebo doorashada oo uu meeshii goobtii laga dooran lahaa madaxweynuhu ee iska diiwaangeliyey ayna codbixin ka dhicin, Mustafana uu sidaa ku lumiyo xubin xildhibaannimadiisii uu maaragtay xisbiga BB uu qayb uga noqon lahaa. Hawl weyn baa taagan. Mustafood moodo inuu kursi gaaban oo loogu fadhiyey hadda in toogtii lala helay. Madaxweyne Mustafa wuxuu lahaa, waa ninkii waraysiga ku bixiyey, 100% inaan soo bix baan hubaa. Mustafa miyuu ogaa in la dhihi karo doorashada ee Dhagax Buur musuq baa ka dhacay, doorasho kama dhacayso, xildhibaan ma tiid, doorashada Jigjigaad ka daawan? Miyuu ogaa? Waa maya. Odaygii Mustafa waxaa la sheegay inuu sa awardayo. Maxaa dhacay? Waxaa la leeyahay goobaha shakiga uu soo galay ee Dhagax Buur qayb ka noqotay, waana goob doorashadii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Hawshu aad iyo aad bay u adag tahay. Sidoo kale Khadar oo ah TikToker reer Jigjiga ah oo Bisla lala xidhay oo maalinkii Isniintaasna la qabtay, Jigjiga laga qabtay, Bislana la xidhnaa ayaa la sii daayey. Maxaa loo sii daayey ninkaa? Waa la sii daayey, damaanad qaad ayaa lagu sii daayay. Laba qof ayaa damaanad qaaday oo yidhi hadduu dib dambe wax uga hadlo ama qabiil ama dowladda, annagaa booskiisa gelayn. Adeerkii iyo walaalkii ayaa isgeeyey, dowladda isu geeyey oo yidhi annaga hana xidh, ninkaa la sii daayo, annagaa booskiisa galayna haddii dhibaato dambe ka timaado. Bislana wax damaanad qaadaa lalayahay. Bisla hawshiis way adkaatay. Jid waa hal nin oo ismiidaamiya oo dhah anaa kurka dhiibanaya waa lalayahay. Iyadana waan dul istaagaynaa.
Sidoo kale dhinacayo waqooyiga dalka Etoobiya, gobolka Tigray, xaaladiisu way cakiran tahay. Nimankii doorashay qabsadeen, Debretsion baa kusoo baxay madaxweynihii deegaanka Tigray. Xildhibaanadii yaa soo noqday. Tigray dowladdeedu way dhaqaaqday. Abina waxaa la leeyahay hawada kore ayuu diyaarada miiga saa u marinaya oo hawdahaya, daruuraha dhex maraya, oo ay arkaa inaan saacad kasta ina bambayn karo. Waraabiyo waxaan leenahay dagaalka galniyo fulinimada jooji, dagaalka gal yaan leenahay Abiy Axmedow. Qodobadaas ayaa faaqideynahay. Khiyaaray sheergareeya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ee fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo khalkhal weyn, argagax, wadna gariir iyo ba'ayay godkaydii biyo igu soo galayay, shirqoolkan muxuu yahay, xisbigii BB, guddigii doorashooyinka, malaayiin lacaga qaata, wari badbaadiya, waa goobtii aan ka halgami lahaa haddaan ku soo baxo. Ilaa qofku hadduuna xildhibaan ahayn ma noqon karo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waa inaad xildhibaan tahay, waa inaad xubin members oo ahaa tahay xisbiga aad tahay, BB da aad tahay. Haddaad xildhibaannimadii ka hadho, dee madaxweyne ma noqon kartid, maba tihidba ee maaratay diiwaankaba kuma jirtid, xisbiga mid ma tihid, shacab baaba tahay, laguma dooranin. Marka waa inaad xildhibaannimada soo qaadato, kadibna aad xisbiga dhexdiisa ka halganto inaad madaxweyne noqoto. Marka waxaa la leeyahay, waxaa la ogaa guddiga doorashooyinku toddoba goobood oo dowlad deegaanka Soomaalida ayay dheheen baan baaritaan aan ku wadnaa. Waxaan ka shakisanaa inuu kuurooyinka la boobay, inay dad khaasa la siiyey, in aan maaragtay ayna dad xor ah wax qaadana, dadka in loo dhacay, la boobay. Goobta toddobaad waxaa ka mid ah goobta doorashada madaxweynaha deegaanka Soomaalida, goob doorashada madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Xaaji. Baaritaana ku wadnaa bay dheheen. Waxaa suurtagala baa leenahay, sida ay markii horeba ay u sheegeen, maadaama meelo badan oo dalka ah laga joojiyey doorashooyinkii oo la yidhi kama dhacayso doorasho, oo gobolka Oromiya ay ugu badan tahay, waxaa suurtagal aha baa la yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalidu inuu lumiyo xildhibaannimadiisi, uuna xildhibaan sidaa ku noqonin, Mustafa uu shacab noqdo. Horeyna isaga waxaa looga hayay 100% waxaan hubaa inaan xildhibaannimada helayo oo lay dooranayo. Mustafa, haddii doorashada lagaa reebo, anugu waxaan ku dhihi lahaa inta nin xanaaqsan, nin aad aabbihii iyo hooyadii iyo awowyadii iyo ehelkiisaba dhibaataysa intuu kursigan ku soo boodo uu maxkamad kula kori lahaa, xaalad khatar aad wajihi lahayd. Haddii doorashada lagaa reebo, waana xuduud ka talloodo. Ila Etoobiya kuuma ogolaanaysa garoon inaad ka baxdee, laakiin xuduuduhu way furan yihiin. Habeen madow ayaad qaadan kartaa 30 qabaal oo dhexda intii laguu geliyo yaa lagu geyn karaa Garowana, lagaa bixin karaa, ilaa Muqdishona lagu wadi karaa. Laakiin haddaad xildhibaannimada heshid, weli xisbiga dood baa kaaga furan. Dhaqaale isticmaashaya, siyaasiyiin isticmaashaya, madaxyaweynta BB da, rag adag oo sida maaragtay ninkii saaxiibka ahaa ee Tamaskan Turuni ahaa isticmaashaya, inaad soo noqoto waa suurtagal. Laakiin anigu waxaan u arkaa doodan aha Dhagax Buur waxaa lagu soo daray ama goob doorashadii madaxweynaha deegaanka Soomaalida goobaha la calaamadeeyey inay tahay arrin Mustafa Cagjar loola jeedo, oo guddiga doorashooyinka xagga BB laga soo galay, xafiiska ra-isul wasaaraha laga soo maray, la yidhi ninkaaseen doorashada uga reebi karnaa, ninkaas waa in doorashada laga reebo, una xildhibaan noqoninba totally-ba. Hawshaasaa socota. Jigjigana aad iyo deegaanka ayaa looga hadlayaa. Mustafa Cagjar oo lubin doona madaxweynimadiisa ayay u badan tahay. Midaas waa midaas. Dhinaca magaalada Goday, shalay Goday waxaa iskugu tegey rag mucaarada iyo xaflad aan horay loo xusin ilaa Mingista ilaa Mililiq. Iska daa Meles Zenawi, Xayla Maryam, Abiy iska daa. Xaflad la yidhi Aadan Cabdalle maalinkii la xasuuqay ayaa la xusayaa. Markii halkii la tegey, dadkan waad garan in dhammaantood isku mowqifayn. Reerka xafladda dhigtay ee yidhi waa maalinkii nala xasuuqay, maalinka xasuuqa beesha ayaanu dhigaynaa oo bilaabaynaa. Haddana horta waxaa laga hadlaya lale wayna xasuuqday waa Etoobiya. Etoobiyadiina weli way nala joogtaa. Etoobiyadina ilaa Itoobiyana xasuuqday, shaatiga unbaa isbedelay, xafiiska unbaa isbedelay. Oo maalinkaa ninkayna xasuuqeen nin Amxaar waa Tigrayna nooma habaynin oo way ka daraayeen, ka daro dibi dhal bay ahayd. Kii kale ninkii qolyahan yararka ee shucuubta koonfureed Xayla Maryan isna waa sidiisinba usii socoto, isla TPLF mahayd. Abiy Axmedna waa kanoo dee qudhigiisu Waxuu noo hayana male, hawshuna weli way taagantahay. Etoobiyadana xasuustaa yaa laga hadlayaa. Dadka meesha iskugu yimid hal laba qof oo isku ajendaa male, laba qof oo isku barnaamij aaminsan male. Nin Mingistuu ka duldhacay oo wuxuu lehay Mingistaana baabiye, wuu ka leexday TPLF. Ragna TPLF kabaha la dulmareen oo waxay leeyihiin Mingista wixiisu waxba ma ahan, Mingista waxba naguma samaynin. Mingistaan xafladuna waxay ku saabsanayd Mingiste. Xafladda laguma soo qorin Etoobiya na xasuuqday. Ma ahayn maalinkii Etoobiya ay shacabkeena xasuuqday, ma ahayn. Waa maalinkii beeshan uu Mingiste ciidankiisu ay xasuuqeen. Xafladda beeshu waxay beesha khilaafa ka dhacayba. Xafladdu waxay u dhigatay in laga hadlay Mingiste maalinku reerkan xasuuqay. Nimankii meesha yimid waxayba la soo wada istaageenba TPLF, Cabdi Iley, Liyu Boolis, Tadaaqay, balaayo. Kuwaaba intay xanaaqeen bay ONLF nagu xasuuqday. Meeshii buuq iyo xataa warbaahinta Etoobiya o dhan ba waxay leedahay dadkan waa dad xag jirina meesha xafladda ku qabsaday, waaba dad xag jirina. Rag ba waxay ku dhawaaqayeen Etoobiya ayaa na xasuuqday, Etoobiya waa inay maaragtay xaqana iyo xuquuqdana weyna kula joogtay. Ciidanka Itoobiyana Goday degan, Itoobiyada dalka haysata iyo deegaanka haysata. Marka waxaad moodaa barnaamijkan waa barnaamij Mustafa Cagjar qudhiisi lagu fashilinayaad moodaa. Warbaahinta Etoobiya waxay leedahay dad xag jira Goday tegey, dalka Etoobiya la weeraraya, waa niman khatar ku ah ammaanka. Ibrahim Dheere waad arkeysa suu dhaaranayay, wuxuu yidhi annaga Etoobiya na xasuuqday, ma kala reebayna buu yidhi. Dadka dhaqanka reer Godayn waxay dhaheen anagu Mingistaan barnaamij xafladda u samaysanay, Mingistaana ka hadlaynay, Mingiste yaanu ka hadlaynay, ee Tigrayna maana ka hadlayn, Oromana ma Itoobiyana maana ka magaca Etoobiya habalde maamulkii Mingistaha la dhaho. Wixii baa qaac iyo quuc baa ka yeedhay, deegaankii baa khatar la geliyey. Waxaana la leeyahay Ibraahim Dheere iyo kooxdii ONLF meesha joogtay waxay khatar ugu jiraan in dhammaantood la wada qabto. Hawl weyn baana taagan. Itoobiyana ee warbaahinteeda qaadato waxaa le rag xajira halkaa ku ursado Etoobiya khatar ammaankeeda ku ah. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khare barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.